Talada Soomaaliyeed ay noqoto talo u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed ee aysan noqonin talo qolo gaara ay maroorsato, talo xisbi gaara uu maroorsado, talo qof gaara ay ku jirtaa. Xilli aad iyo aad u adag oo u baahan in la sabato bixiyo. Waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta inay hesho dariiq iyo jiho ay u socoto si ay guul u gaarto, dowladnimadeedu u adkaato, ummadnimadeedu u jirto, qarankeeduna u waaro. Talada waxaa la yidhaahdaa adaa ku nool ee ayadu kuguma noola. Talada maanta la isugu yimiday waa talo Soomaaliya ay u baahan tahay, sababtoo ah waxaan galnay xilli mugdi ah oo aan kala garan karin, iyadoo ay dowladdii u dhiman tahay muddaxileedkeedii 5 bilood wax ka yar, in maanta aan la ogayn xaggeen meesha aan taaganna oga dhaqaaqaynaa. Waxaan u baahannaha marka inta waxgaradka ah, inta muwaadiniinta ah, inta ehelka u ah Soomaaliya, inta garanaysa aayatiinka iyo mustaqbalka ummaddu inay ku dhisan tahay heshiiska, wadajirka iyo waxwadaqabsiga, inay isugu yimaadaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed fursad weyn, waxay u tahay nasiib wanaag, sababtoo ah aan wada hadalno waxaa la yidhaahdaa waa aan heshiinno. Soomaaliya waxay rabtaa inay heshiiso, waxay rabtaa wax ay isla ogoshahay oo ay isla og tahay inay doorashada ku aaddo. Annagu waxaa weeye doorkayagu in aan garab istaagno ama aan ka shaqayno in talada Soomaaliyeed ay noqoto talo u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed ee aysan noqonin talo qolo gaara ay maroorsato, talo xisbi gaara uu maroorsado, talo qof gaara ay wadato, ujeeddo gaara iyo dan gaara lagu fuliyo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay inay meel ka soo wada jeesato. Uma baahna tafaraaruq, danaysi, iibsasho, boob, dhac iyo kutumasho xaquuqda Soomaaliyeed uma baahna.